Waxa weeyaan waa cirdigiisii iyo sharaftiisa waa meel lagaga dhacay, waana foolxumo iyo ceeb. Waxa weeyaan qofkana in maaragtay sharaftiisa iyo cirdigiisa wax laga sheegaa waa wax aan anigu maayar Cabdikariin Axmed Mooge la family baan ahay. Cid iga aqoon badan ma jirto, cid iga maxaan ku dhahdaayey iga xogagaagsan ma jirto. Wuxuu yahay waan garanayaa, cidduu yahayna waan garanayaa. In maxaan qofka cirdigiisa iyo sharaftiisa meel lagaga dhacana waa foolxumo. Maayar Cabdikariin Axmed Mooge runtii intii aynu arkaynay ama aynu maayarayna soo maray, waa maayarka ugu waxqabad badan, waqti badanna wuu hadhay. Aad baan uga xumahay arrintaa, aad baan uga xumahay. Waryaanaynaan is asal caayin oo inaynaan is qabiil caayin oo yaanaynaan isqof caayin. Xaq ugu leenahay mas'uuliyaddu inoo hayo inaynu kula xisaabtanno, laakiin sharaftiisa iyo cirdigiisa iyo shakhsiyaddiisa inaynu wax ka sheegno. Ninkani cid gaara iyo reer gaara iyo xaafad gaara maayar umaha iyo qolo gaara, reer Hargeysa oo dhan buu maayar u yahay. Markaa dee in yar ka horba maayarka waynu wada ammaanaynay. Markaa waxa weeyaan dee 100 qofna umuu kala go'aynay. Ninkan xisbi buu ka soo baxay, xisbiguu ka soo baxay buu raacay.
Ibraahim Yuusuf Geelle oo ka mid ah bahda dhaqanka Somaliland, soo dhawow. Maalmihii u dambeeyey maayarka caasimadda Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge waxaa jiray dad eedo kala duwan u jeedinayey. Bal eedahaas saad u aragto oo ay ku eedeynayaan waxba qabanin, bal arrimaha ka war Sudan.
Cabdikariin Axmed Mooge waa maayarkii caasimadda Somaliland ee Hargeysa, waa maayarkii laga doortay dhammaan degmada Hargeysa waxaheeda kala duwan, dhammaan waa laga doortay. Waa maayarkii ugu codka badnaa ee maxaan ku dhahdaa intii doorashooyinka Somaliland ee golayaasha deegaanku ay dhacayeen, maayarkii ugu codka badnaa buu ahaa. Oo waxaynu ognahay ama aynu xasuusannahay inay dhowr iyo 20,000 oo cod ilaa 26,000 iyo weliba dheeraad cod lagu doortay. Runtiina anigu aragti ahaan waxaan qabaa, walow uu waqti badani u hadhay, haddana intii uu joogay inuu yahay maayarkii ugu waxqabadka badnaa. Markaan anigu shakhsiyan dee qiimeeyo waxqabadkiisa. Dadkan matalan dhaliilaya ama maxaan ku dhahday dee eedaynayaana, waxaan u arkaa un laba qaybood inay u kala yihiin. Dee sida runtii waxqabadku magaalada Hargeysa oo dhan weli mu wada gaadhin, ama deegaanka uu intuu maayarka u yahay oo dhan dee waxqabadkii kama wada hirgelin, laakiin wax meelo wax badan buu qabtay. Markaa dadka dhaliilaya laba qaybood unbay u kala baxayaan. Qayb waa qayb dee ku dhaliilaysa waxqabadkaa aanay gaadhin oo dee ku dhali maxaan ku dhahday weli waxqabadka aan soo gaadhin ku dhaliilaysa. Qaybna waa qayb matalan doorashooyinkii dhacay iyo nidaamkii doorasho siday u qabsoomeen dee ka cadhaysan baan odhan karaa. Marka waxa weeyaan dee 100 qofna umuu kala go'aynay. Ninkan xisbi buu ka soo baxay, xisbiguu ka soo baxay buu raacay. Waxa weeyaan qofku dee mabda buu leeyahay, xaqna wuu leeyahay, waa muwaadin xaq u leh cidduu doono inuu la ololeeyo. Aniguba waxa weeyaan aniga oo hayb ahaan iyo jif ahaan dee ilmaadeeraha amaba aan la jifa ah Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, waxaan u ololeynayey oo aan la socday Muuse Biixi Cabdi. Qofkana in rayigiisa iyo maxaan ku rahday iyo xorriyaddiisa dee lagu caadifadeeyo ama lagu dhaliilo maaha. Maayarku xagga waxqabadkiisa markaynu eegno waa nin waxqabad leh, waa nin firfircoon, waa nin maxaan ku dhahday hogaamin leh, waa nin jahayn leh oo ummadda maaragtay dee ku jahayn kara sida uu wax u doonaya inay ugu qabsoomaan. Marka dee in yar ka horba maayarka waynu wada ammaanaynay, iminkana wuxuu inaga mudan yahay inaynu sidaynu garab taagnayn, aynu shalayba u ammaanaynay, aynu shalayba u dooranay, isku garab taagno. Xaq baynugu leenahay inaynu dhaliilo, xaq baynugu leenahay inaynu maxaan ku dhahday la xisaabtano, waayo dee hawl buu inoo hayaa, waa maayarkeenii, waa mas'uul buu inoo yahay aynu hawl u diranay. Marka waxa weeyaan waxaynu xaq ugu leenahayna xaq baynu ugu leenahay, wixii kalena inaynan xaq ugu lahayna dee inaynu maaragtay dee ku cambaarayna maaha. Runtii anu waxaan leeyahay oon bulsho weynta reer Somaliland leeyahay ama bulshada reer Hargeysa leeyahay, maayar Cabdikariin Axmed Mooge dadka dhaliilaya xaq bay u leeyihiin horta inay dhaliilaan, laakiin dhaliishu ha ahaato mid waafaqsan nidaamka sharci ee shaqadu hayo ah, mid waafaqsan ha ahaato. Waxaan kaloon arkayey dad u hiilinaya oo u hadlaya Ninkani cid gaara iyo reer gaara iyo xaafad gaara maayar umaha iyo qolo gaara, reer Hargeysa oo dhan buu maayar u yahay. Maxaan ku ahay degmada Hargeysa oo dhan ilaa xuduudda ilaa xeebta halka ay degmada Hargeysa ka gaadho ayuu maayar u yahay, waana laga wada doortay. Qofkii qalad ku dhaliilaya, qofkii qalad iyo sax ku dhaliilayaba isagaa dulqaadkeeda iyo qancinteeda looga baahan yahay. Laakiin dad u hadla ama looyaro u noqda ama maaragtay miidiyaha uga dooda uma baahna, ceeb baanay ku tahay. Maayarku ummadiisii iyo dadkiisii maayarka u ahaabaa dhaliilaya, markaa uma baahna dad qabiilnimo ugu dooda iyo dad maxaan ku haday looyar u noqdo toona. Anu waxaan leeyahay maayarka, maayar Cabdikariin Axmed Mooge, runtii intii aynu arkaynay ama aynu maayarayna soo maray, waa maayarka ugu waxqabad badan, waqti badanna wuu hadhay. Tii iyo mid ka laban laabanna waynu ka sugaynaa intuu qabtay iyo shanlaabkeedna waynu ka sugaynaa intaa inuu inoo qabto imka waqtiga u hadhay. Waanaynu isku garab taagaynaa in wax inoo qabto. Wixii uu dhaliil inoga uu yeesho ama wixii uu maaragtay iyo la xisaabtankeedabana dee xaq baynugu leenahay, oo taas waxa weeyaan xuquuqda dadka uu maayarka u yahay laguma lumin karo. Dee maxaan ku rahday in cid gaarihii ay u doodo waa ceb arrintaasi. Waxa weeyaan waa cirdigiisii iyo sharaftiisa waa meel lagaga dhacay, waana foolxumo iyo ceeb. Waxa weeyaan qofkana in maaragtay sharaftiisa iyo cirdigiisa wax laga sheegaa waa wax aan qurux badnayn, taana ma waafaqsanin. Anigu maayar Cabdikariin Axmed Mooge la family baan ahay, cid iga aqoon badan ma jirto, cid iga maxaan ku dhahday iga xogagaagsan ma jirto. Wuxuu yahay waan garanayaa, cidduu yahayna waan garanayaa. In maxaan qofka cirdigiisa iyo sharaftiisa meel lagaga dhacana waa foolxumo. Cabdikariin Axmed Mooge waxa weeyaan waa mas-uul aynu mas-uuliyad aynu xil saarnay oo aynu u dooranay inagu. Waxa weeyaan waxaynu xaq ugu leenahay mas-uuliyaddu inoo hayo inaynu kula xisaabtanno, laakiin sharaftiisa iyo cirdigiisa iyo shakhsiyaddiisa inaynu wax ka sheegno xaq looguma laha. Qofka taa samaynayana waa qof maaragtay ku xadgudbaya oo maxaan ku ahday sharaftiisa iyo cirdigiisa meel kaga dhacaya, taasina ma bannaana baan leeyahay. Inagu waynu mucaaradi karnaa, waynu dhaliili karnaa, waynu maxaan ku ahay dhaleecayn karnaa, waayo mas-uuliyad baynu hayaa, xaq baynugu leenahay. Laakiin sharaftiisa iyo shakhsiyaddiisa inaynu hoos ugu degno ama aynu wax ka sheegnaa xaq uguma lihin. Waxaan leeyahay taasina waa mid ceeb ah. Dadkuna maaragtay waxa weeyaan aynu ka korno qabyaaladda iyo qof iyo cidnacaybka aynu ka korno. Dadka waxaynu xaq ugu leenahay mas-uuliyadda inoo hayaan iyo xilka ay inoo hayaan inaynu ku dhaliilo wixii ay dhimeen iyo wixii ay ka tegeen iyo wixii ay qaban waayeen. Laakiin qofnaba xaq looguma laha sharaftiisa iyo cirdigiisa iyo shakhsiyaddiisa in wax laga sheego. Aad baan uga xumahay arrintaa, aad baan uga xumahay. Inta ku hadashayna waxaan leeyahay waar ka waantooba. Inta kalena waxaan leeyahay waryaanaynaan is asal caayin oo aanaynaan is qabiil caayin oo yaanaynaan isqof caayin. Taasaanaynu maxaan ku dhahday taas waa wayna kala qaybinaysaa. Cabdikariin Axmed Mooge isagana ciddii dhaliishay ee arrimaha qadafkaa ku dhaliishay waxaan leeyahay waa dadkaagii uun dulqaad iyo odaynimaa lagaaga baahan yahay. Inta sharaftaada iyo shakhsiyaddaada wax ka sheegtay dulqaad iyo odaynimun baan kugu waaninayaa inaad maaragtay kula dhaqanto. Inta ku dhaliilaysana wixii kugu dhaliilaya shaqadii ay kuu dirteenna qancin baa lagaaga baahan yahay iyo inaad maaragtay qanciso. Wixii kalena ummadda inaad hawshaad u hayso si hufan oo qurux badan oo dadaal badan ugu qabato ayaa lagaaga baahan yahay. Taasumaanan kugula talinayaa. Waxaanan leeyahay Ilaahay inta xilka ku hadhayna ha kugu asturo.